Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee SBC oo idinkaga imanaya istuudiyaha labaad ee SBC ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Warka madaxdiisii. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale waxa uu ku guulaystay xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland doorashadii madaxtinimo ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku jooga gobolka Mudug ayaa waxa uu booqasho uu ku tagay cisbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo, dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 28aad ee golahaasi oo dhowaan furmay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweyn diiran waxa ay u sameeyeen safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, oo gaaray gobolka Hiiraan. Ciidamada badda Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen in 40 muhaajiriin ah ay ku geeriyoodeen badda Mediterranean-ka kadib markii ay heleen doonidii ay la socdeen oo si xad-dhaafa loo soo buuxdhaafiyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxna ay ka doodeen qodobo dhowr ah oo uu ka mid yahay xeerka isgaarsiinta. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Xuseen Cismaan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankooda caadiga ahaa ee baarlamaanka, fadhiga lixaad kulankiisii 32aad, waxaana mudanayaasha baarlamaanka maanta ajandahoodu ahaa sii wadida dooda hindis sharciyeedka isgaarsiinta, qaybinta dib u eegista miisaaniyadda sanada 2015 iyo qodobo kale. Waxaana shirgadoon ku ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta kulanka soo xaadiray ayaa dood culus ka yeeshay ajandaha maanta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxyaabaha u baahan ama sida hirarka ama sida 252gii ama .so-gii, waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin halbeeg lagu cabiro. Marka waxaan isleeyahay sharcigan runtii aad bay usoo dadaaleen guddidii warfaafinta hawshaa ka shaqeynaysa isgaarsiinta. Waxaan leeyahay hala dhamaystiro cutubkaas saddexaad oo u baahan in dib loo farsameeyo.
Faa'iidada ugu badan inay hesho, kharashka ugu yarna ay gasho, waa beesayee NGOs. Yani halkan waxaan arkaa saddex arrimood erey la yidhaaho stakeholders in meesha la soo geliyo. Annagu waxaan samaynay hay'ad regulate garaysa hawlaha. Shirkaduhu waa u madax bannaan yihiin hawshooda, laakiin saddex arrimood oo halka ku jira waa lagama maarmaan dowladdu inay gacanta ku hayso. Waxa weeye waa koodhka, waa 252, waa domainka .so iyo fiber optic. Saddexdaa arrimood ayay dowladda lagama maarmaan tahay inay gacanta ku hayso. Wixii kale shirkaduhu hawshooda waa u madax bannaan yihiin.
Muddadii u dambeysay oo burburkii kadib, kambaniyo iyo shirkado iyo magac kasta ha yeeshaan, waxay fulin jireen adeegyadii looga baahnaa dowladda, adeegyo fara badan ka mid ah, haddii qashin qaadid ahaan lahayd, haddii isgaarsiin ahaan lahayd, haddii wax kale ay ahaan lahaayeen, biyo ahaan lahayd, koronto ay ahaan lahayd.
Ilaa haddana sharci oo privatization ama howlaha noocaas si gaar ahaaneed in loo fuliyo oo baarlamaankan uu ansixiyey ama kuwii hore ay ansixiyeen oo naloo soo raray oo haddaan shakhsiyan aan ogahay ma jiro, howlahoodii saasay ku wateen. Marka privatekii ha lagu ogaado ama systemka kale oo public ah dowladdii howsheeda ha sii wadato, ama ha jiraan system ah public private partnership oo dowladdii iyo maaragtay kambaniyadii oo maxalliga ahaa oo shacabka ay lahaayeen intay wax isku darsadaan, sahmiya isku darsadaan, adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen ha u qabtaan.
Xeerkan ama sharciyeedkani wuxuu ahmiyad u leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo jeclay inaan xuso xeerka waan akhriyay anigu, weliba waxaan u akhriyay qodob qodob. Waxaan akhriyay labada fershan oo ahaa mid kii ay soo diyaariyeen golaha wasiirada, midna uu yahay kii ay guddidu wax ka beddeshay. Labadaba qodob qodob baan runtii aan u akhriyey.
Baarlamaanka ayaa xilligan wajahaya howlo badan. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.
Doorashadii madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana mar kale ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa 4ta sano ee soo socota waxa uu madaxweyne u ahaan doonaa maamulka Jubbaland isagoo hogaamin doona. Haddaba markii doorashada ay dhacday oo uu Axmed Madoobe uu ku guuleystay xilkaasi madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu goobta uu ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan. Hadaladii uu halkaasi ka yidhina waxaa ka mid ahaa:
Xildhibaanada Jubbaland oo aan isleeyahay waxay muujiyeen dowr shariifa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa walaalihii aan tartanka ku wada jirnay oo aan leeyahay haddii ay intii aan tartanka ku jirnay, inkastoon iska ilaalinayna deelqaafka, wuxuun hadala uu jiray inaan iyagana iscafino. Aad baanan ugu bogaadinayaa sida sharafta lahayd ee tartanka dhacayna ay ugu qanceen. Waxaan filayaa xildhibaano badan baa halkan ka hadlay oo federaalka kaftan badanna uu ku jiray, inkastoo sheegtay inaan dib u dhiganayo hadalkayga oo daal badan iyo waqtiyo badan iyo ay jiraan, oon sida madaxweyne ku-xigeenku uu ballan qaaday aan doonayo xildhibaanadu xafladda inaugurationka inay muddo dheer joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaha, martiqaad intan ka dheer ay ku iman doonaan. Haddana waxaa ballanqaadkii ku jirtay shalay inaan qancin doono cid kasta oo reer Jubbaland oo wax tabanaysa iyo waxay ka tabanayso. Arrintaasina ay ahayd mid dowladda federaalka aanu ka wada hadalnay, insha Allahu meel fiicanna maraysa, annagayna dani noogu jirtaa. Jubbaland waxay ku dhisantay dib u heshiisiin, waxayna ku dhismi doontaa dib u heshiisiin, baarlamaankuna wuxuu ku yimi dib u heshiisiin. Waxaanan doonaynaa oon rabaa inaan musbaqan idiin sii sheego gogosha Soomaalidu meeshay taallaa inay tahay halkan. Wax kasta oo danaha Soomaaliyeed ay ku jiraanna inaan isleeyahay halkaana loogu iman doono. Horey baa waxaanu idhi Kismaayo maanta nin kastoo Soomaaliya oo yimaadaa marti kuma noqon doono, saaqaraabuu magaalada ka helayaa. Taas waa midda aanu kaga duwannahay, aanan doonayna inaan model Soomaaliya ugu noqono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa guud ahaan inta nagala soo qayb gashay iyo inta doorashadan riday xildhibaanada, inta ay dooratay iyo intaanay dooraninba. Waxaan rajaynayaa waqtigoo kulul iyo iyadoo ay jiraan wakhtiyo iyo safarro badani inaan ku soo koobo khudbaddayda. Guul baan idiin rajaynayaa. Ballanqaadyada iyo wax kasta oo samaynayn iyo waxaan ka hadli doonana waxaan ka hadli doonaa xafladda caleemasaarka insha Allah. Waad mahadsantihin. Salaam.
Geesta kalena madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu hambalyo uu diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay in uu 4ta sano ee soo socota uu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo mar kale inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maantay mar kale ay doorteen baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Haddaba waa kan madaxweyne Gaas oo sida tan hambalyada u diray.
Waxaan rabaa inaan aniga ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Puntland inaan hambalyo u diro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta baarlamaanka Jubbaland u doortay madaxweynihii Jubbaland ee rasmiga ahaa. Muddo waxay ahaayeen maamulka meel gaar ah, laakiin maanta Jubbaland waxay noqotay dowlad ka mida dowladaha ka tirsan dowladda federaalka oo buuxda oo taam ah, oo madaxweyne leh, oo baarlamaan leh, oo xukuumad leh. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa guushaas usoo hoyatay dadka Jubbaland, inay haykalkii dowladnimo ay dhammaystirteen, inay noqdaan dowlad xukuumad iyo dowlad taam ah inay noqdaan. Shacbiga waan ugu hambalyeynaynaa, waa taageeraynaa mar walbana. Sidai awalba Puntland u taageeri jirtay, Jubbaland ayay taageeradeedii uga garab taagan tahay, dhib iyo dheef ina la qaybsato walaalahooda reer Jubbaland. Waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale ee Soomaaliyeedna inay ku daydaan Jubbaland oo ay soo dhistaan dowladahooda si nidaamkii federaalka ah oo Soomaaliya ku heshiisay, isagoo dastuurka waafaqsan, si dhammaystiran u waafaqsan dastuurka, inay soo dhammaystirmaan, si markaasi Soomaalida oo dowlad federaal ahoo mid ah loo helo, soo celisa haykalkii iyo nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya muddada ka maqnaa kana burbursanaa, si dib loo yegleelo soomaalinimadii, qarannimadii, dowladnimadii, in garbahaasi ay isbiirsadaan, isku soo biiraan ayaanu rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo aad ujeedaanoo xukuumaddii iyo baarlamaankiiba xubno badan ay nagala joogaan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo mar labaad shacabka reer Jubbaland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waan ogahay, waan rajaynayaa in doorkiisa liidarnimo, hogaaminimo wanaagsan uu qaadan doono. Dadka Jubbalandna hamigooda iyo diradooda iyo dowladnimadooda waxay ka rabaan inuu ku hogaamin doono ayaan rajaynayaa. Waan u hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Hambalyada madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo aadamasa xilli markii labaad madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu noqonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen ajandayaasha kalfadhiga 28aad ee golahaasi oo dhowaan furmay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cumar Axmed.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha kalfadhiga 28aad ee golahaasi oo dhowaan furmay, waxaana ajandahaasi ku jira qodobo xasaasi ah oo aan golaha hore u soo marin. Kalfadhigan oo uu guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa cod aqlabiyad ah lagu meelmariyey, iyadoo ay oggolaadeen 37 mudane, waxaana diiday saddex mudane, halka ay shan mudanena ka aamuseen. Waxyaabaha xiisaha leh ee ajandahaasi haatan la meelmariyey ku jira ayaa waxaa ka mid ah xeerka doorashada xubnaha golaha wakiilada Somaliland oo muran badani ka taagan yahay, waxaana fadhigan saaka gebi ahaanba ka maqnaa xubnaha ka soo jeeda gobolka Awdal oo hore u muujiyey saluug dhinaca saamiga ah. Axmed Cumar Axmed, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku jooga gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu booqday cisbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo, dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta booqday isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yuusuf International Airport. Markii uu tegay isbitaalka guud ayaa munaasabad halkaasi ka dhacday. Ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Maxamed Xuseen Aadan.
Staff ka shaqeeya hadda waa 212 qof waqti hadda aan idila hadlayno, oo ka kala shaqeeya qeybaha ah bukaan socda, eegtada ilmaha yaryar oo 12-ka iyo 5 iyo 5ta sano kuwa ka yar, qeybta nafaqeynta ilmaha yaryar oo hadda aan soo aragnay, qeybta jiifka ilmaha yaryar, qeybta muxuaha maternity iyo cudurrada muxuaha gynecologyga, qeybta emergency-ga hadda aan soo maraynay, qeybta OPD-ga dadka waaweyn iyo programka VCT-ga HIV AIDS-ka, qeybta muxuu ahaa general surgery-ga iyadoo aan soo maray, iyo qeybta general medicine-ka. Isbitaalku wuxuu leeyahay Laboratory yar oo adigu indhaha kusoo aragtay iyo x-ray conventional ah oo iyadana wixii asaasiga aan haysano. Waxaan kaloo haysanaa isagana pharmacy aada u weyn marka loo eego muxuu gobollada kale iyo degmooyinka kale, oo runtii agabkiisu hadda capacity hadda intuu u baahnaa wixii looga baahnaa ilaa 40% baa hadda taal. Marka ilaa 60 waa naga maqantay supplieska aan u baahnayn.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ammaanay shaqada isbitaalka xilligani uu wado.
Barakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta iyo warbixinta. Agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo Doctor Maxamed Xuseen, aad baad u mahadsantihiin warbixinta wanaagsan ood naga siiseen isbitaalka. Runtiina way muuqataa shaqada isbitaalku hayo, baaxaddeeda iyo xajmigeeda iyo culayskeeda, dee intuu la egyahay iyo inta qeybeed uu yahay iyo meesha uu ku yaallo, intaasoo dhan markii la isku daraahay waxay muujinaysaa runtii culays weyn inuu jiro, shaqo fiican isbitaalku hayo. Waxaan idin sheegayaa isbitaalkani waa caan weeye, Puntlandna caan buu ka yahay, Soomaaliyana caan buu ka yahay. Waxaa ka dhigayna waa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha jooga wey. Inkasta oo deersanaysaan, haddana waxaan isleeyahay markii Puntland la eego waa fiicantihi.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa dhex maray magaalada Gaalkacyo iyo xarumaha dowladdu ay leedahay, waxaana markii dambe uu tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdiraxmaan Yuusuf Dhagaweyne ayaa faahfaahin ka bixinaya garoonka iyo sida uu yahay.
7 kilomitir oo saasa laga bilaabo iridka laga soo galo ilaa iyo bariga garoonka, 7 kilomitir baa u seeraysan. Dhanka ballaca ah waxaa u seeraysan oo garoonku leeyahay oo aan cididegi karinin 3 kilomitir oo dhinac walba ah, 1500 xaggana ka tagtay, 1500 xagga. Weliba xagga marka la yidhaahdo waa ilaa 3 kilomitir baan ugu talagala, laakiin xagga magaalada kaga soo dhowaatay. Weliba waxaan jeclaan lahaa in dhulalka hadda dadku ku habhabsaday in garoonka dowladda hoose iyo maamul gobolka labadaba ay u diidaan dhismo in laga sameeyo, qabuurihii wax qabuuraha aan ahayn oo usoo dhaafa inaysan yeelan. Runtii arrintaas waa ka taxadirnay, male dhulkiisa wax haba yaraatee dadka ah oo soo galay, laakiin dhanka waqooyiga dad baa waxay iska samaysteen meelo iska jaamajaamaystay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa bogaadiyey shaqada garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo.
Magaalada wuxuu yahay difaaca koowaad oo ay ku xisaabtanto. Haddii wax la sheegana meelaha ugu cabsi badan oo aanu xoojinno weeye. Haddii wax naloo soo sheego meelaha ugu badan oo aan isleenahay waa magaalada waa laga difaaci karaa weeye. Kolley dadka jooga ciidamaduna waa joogta mar walba. Waxaan uga mahadcelinayaa shaqaalaha iyo agaasimaha. Marna dhibi kama dhacdo marka laga reebo sanadkii hore Abril dhibtii naxdinta lahayd oo ka dhacday.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in loo baahan yahay in la keeno fikrado, islamarkaasina la doonayo in dhaqaale lagu abuuro.
Meel istaraatiijiyada wanaagsan buu ku yaal. Haddii uu garoonku dhismo helana wuxuu noqonayaa garoon caalamiya wanaagsan, laakiin loo howlgalo u baahan yahay. Haddii marka garoonka oo aan dhisnayn garoomadii kale furmaana, dee dakhliyaalaad baan hadda ka cabanaysaan, dakhli waa si yaraanaya, diyaarada waa ka wareegaya. Marka waxaa la rabaa laba waxyaaboodba in fikirba in la yeesho. Mid waxaa weeye in gobolku uu la yimaado iyo degmadu inay la yimaadaan istaraatiijiyad dhaqaalaheeda ay ku baahinayaan. Marka ha lagu dadaalo in aan u helno ama aan isku tashano ka Puntland ahaan ama mashaariic aan u raadine garoonkan muhiimadiisa in la siiyo loona dadaalo dhismihiisa ayaa waajiba.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa tacadiyada haweenka Soomaaliyeed xilliyada qaar ay la kulmaan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay faquuqii tacdiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ayaa ka furmay hoteelka Sheraton ee magaalada caasimadda ah Jabuuti. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya, Muumino Sheekh Cumar, ayaa sheegtay in shirkan ay ka qayb qaadanayaan agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay in lagu wado in la dhaqangeliyo qodobada laga soo saaro ugu dambeynta.
Tababarkan waxaa garab naga siiyey hay-adda UNFPA ayaa garab aada nooga saacidana siisay. Sharcigiisii wuxuu horyaalaa haddeertaan. Khamiista dhoweyd aan soo dhaafna ayaa waxaa la geeyey golaha wasiirada, kadibna ay ka doodayaan, wixii ka soo baxana markaas inay ansixiyaan, kadibna uu sharci galo.
Dhinaca kale, wakiilo ka socda hay-adda ilaalinta iyo qiimeynta maamul wanaagga Afrika ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta ee dowladda Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon. Kulankan oo wasiirka khubarada ka socday hay-adda la socodka maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda ay su'aalo ku weydiiyeen ayaa kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay Ismaaciil Abtidoon oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta Jabuuti, wuxuuna uu warbaahinta sharaxaad ka siiyey ujeedada kulanka.
Maanta kulankani waxa uu ahaa wasaaradda warsgaarsiinta, boosaha iyo telecommunicationka. Marka waa idinkii arkayay su-aalaha la weydiiyey wasiirka. Su-aalahaas waxay ku saabsaneen hadday tahay Jabuuti Telecom, hadday tahay posta, hadday tahay xagga jaraa'idka ama mediaga oo iyagu wax laga weydiinayey qaabka ay u shaqeeyaan wasaaraddani, xeerarka jira, waxyaabihii oo dhan. Wasiirkuna waa kii sida aad u arkayseen isagu si wanaagsan uga jawaabay, inkasta oo su-aalaha u badnaan ay ahaayeen maamul wanaagga.
Cabdiqaadir Muuse Gaara, SBC, Jabuuti.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey agabyo kala duwan oo loo adeegsado kalluumaysiga, sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Hay-adda IOM ayaa maantay wasaaradda kalluumaysiga ku wareejisay howl ay u dhistay kalluumaysatada gobolka Bari inay ku nastaan markii ay ka yimaadaan shaqada badda iyo weliba saxiimad dheerayso oo loogu talagalay markii xaalad deg dega ay soo food saarto kalluumaysatada gobolka Bari inta lagu guda jiro badda. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba qaybaha kale ee kalluumaysatada gobolka Bari. Kusimaha madaxa hay-adda IOM, Ismaaciil Siciid Cali, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhismahan iyo weliba ujeedka ay u dhiseen, wuxuuna sidoo kale dardaaran u jeediyey kalluumaysatada gobolka Bari.
Waxay noo tahay runtii dhammaanteen farxad, sababtoo ah waxaa gabagaba ah oo aynu maanta joognaa xil wareejintii dhismaha kan iyo doontii loogu kala galay kalluumaysatada, kobcinta habtabareedka kalluumaysatada degmada Boosaaso. Runtii waxaad la socotaan in dhammaantiin horena aan uga sheegnay IOM inay saaxiib dhow la tahay kalluumaysatada, lana noqon doonto mustaqbalka haddii aa la yidhaahdo. Waxaad markhaanti ka tihiin oo ama aad tifiyada ka daawateen ama saxaafaddaba goobjoog ama mas-uuliyiinta halkan joogtaa badankood ay joogeen in tababaro hore loo qabtay kalluumaysatada, tababaradaas oo ahaa cilmi kordhin, cilmi kordhintaasoo ku saabsanayd habka ugu fiican ee dadkeenna kalluumaysatada ahi ay uga faa'iidaysan karaan ama ay, maxaan ku idhaahdaa, u gaarsiin karaan heerkii la rabay. Ma odhanayno cilmi cusub baanu keennay, laakiin qaabkii sidii loo, maxaan ku idhahdaa, loogu horumarin lahaa aynu ula sinaan lahayn adduun weynaha horumaray. Dadkan waa dad qiimo leh runtii oo aqoon leh oo karti leh. Waxaynu haysanaa khayraad Ilaahay subxana wa tacaala inu ku minaystay, laakiin IOM waxay dadaal dheer u gashay sidii loo kobcin lahaa tayada iyo tabarta. Waxay siisay qalab, qalabkaasoo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, shabaagihii nooc walba leh, oo ciddii, maxaan ku idhaahdaa, sidii lahaanshaheeda uga taxadarta iyo agabkaas inay iyaduna, maxaan ku idhaahdaa, ay sidii la rabay uga taxadarto kuna shaqaysato. Waxa weye waa wax abaal, maxaan ku idhaahdaa, xusid gaara iyo buu meesheeda unbuu yeelan doona haddii la yidhaahdo.
Guddoomiyaha iskaashatada Wadajir ee gobolka Bari, Axmed Cabdi, ayaa isagana ammaan u jeediyey wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba hay-adda IOM oo maanta ku wareejisay kalluumaysatadan howlkan weyn iyo weliba saxiimadan.
Iyo kheyraadka badda oo hirgelisay in mashaariicdan si fudud oo sidii hore dowladihii hore ayan muddo qaadan oo aan nala odhan Sarfeynkii nalaga sameeyey 2002-dii weli waa maqan tahay, laakiin sanadii bar bay haysteen. Sanadii barkaa wax badan baa naloo qabtay, shati iyo qaboojiye iyo hoosadaa iyo saxiimadda hadda la sameeyey. Waxa weeye waxaan odhan karnaa taasi waxaa mahaddeeda ilaah ka sokow wasaaradda kalluumaysiga oo daba gashay in mashaariicda la yidhi la ballan qaaday in si dhaqso ah oo deg dega lagu sameeyo wixii la ballan qaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso iyo weliba agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa dhammaantoodba ku dhiirigeliyey iskaashatada gobolka Bari in ay ilaashadaan howlkan iyo weliba saxiimadan, iyagoo dhinaca kalena ammaan u jeediyey hay-adda IOM.
Dabcan xafladdan waxay ku saabsan tahay hay-adda OM oo ku wareejinaysa maantay hoosadatan ballaaran aynu aragno iyo laash iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Boosaasood. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda.
Waxaa la yidhaahdaa sadar muuqda su'aali ku dhan. Meeshan waxaa ka muuqata taageero aad iyo aad u qiimo badan oo ay hay-adda IOM ku taageertay wasaaradda kalluumaysiga iyo shacabka ka xoogsada ama ka shaqaysta khayraadka badda. Aad baan ugu mahad celinaynaa saluugga laga muujiyey laashka. Waxaa la yidhaahdaa xeeradii fandhaal wax ka soo qaado, saxna wax waa ka soo qaadaa.
Tahay hay-adda IOM waxay ka mid tahay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga, waxayna tahay intii ilaa ay shaqada nala bilowday hay-ad ku firfircoon shaqada. Sida horey u sheegeen, sibinaaro badan bay wax ka soo qabteen, qalab badan bay wax ka soo bixiyeen. Waxaanu leenahay weli hawlkama daalay, weli waa hogadii, baahiyuhu waa badan yihiin, kalluumaysatadu waa ballaaran tahay. Ilaa iyo waxaad og tihiin Laaso Sure ilaa Garacad in kalluumaysato reer Puntland joogto oo baahiyo kala duwan qabaanin. Waxaa la rabaa maalinba meel baynu dhaqaajinaynaa. Maanta waxaynu gacanta ku haynaa oo halakan hawsha ku haynaa waa kalluumaysatada Boosaaso. Jadkii waa dhisnay, waa ogtihiin.
Gabagabadii waxaa xafladdaasi soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba khayraadka badda Puntland, Maxamuud Axmed Cali, wuxuuna ka warbixiyey sida loo maray hawshan maanta la gebagabeeyey.
Hay-adda IOM iyo siximadda intii hadda aanu joognay wasaaradda waxaanu shaqo dhowla lahayn hay-adda IOM oo wax badan nala qabatay, hadday noqoto tababarada iyo kor u qaadidda aqoonta kalluumaysatada iyo kuwa loo kalluumeeyo. Waxay sameeyeen tababaro horeeto oo ah sida loo sameeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, sida loo kor loogu qaado kalluunka suuqgeyntiisa iyo tayeyntiisa, sida loo ilaaliyo caafimaadkiisa, iyo waxay bixiyeen qalab lagu kalluumaysto iyo qalab lagu qaboojiyo kalluunka oo lagu kaydiyo. Intaas waa uga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto markii hay-adda IOM noo timi, waxaan u baahannahay balbalo. Iskaashatadu maadaama ay u baahdeen meel ay ku sameeyaanin ay harsadaan markay ka yimaadaan badda, shabaagaha ay ku kabtaan, shikadaha sidoo kaleeto ay ku dacdaan oo ku qooshaan, shabaagaha wixii u baahan khoori ay lagu khoori gareeyo, lagu sameeyo wixii ka gogo'o ah sida liiqaqa iyo miiqaqa iyo melgooyinka ay ku samaystaan. Waxaan balbaladaas loo sameeyo, way naga guddoomeen, way naga ajiibeen. Maanta balbalada weyn ee 20 30-ka ah iyo suuliyaasha ka soo horjeeda.
Si kastaba ahaatee, hoolka harsashada loo sameeyey kalluumaysatada gobolka Bari ayaa ka anfici doonta inay ku nastaan markii ay ka yimaadaan howlaha badda. Sidoo kale saxiimadan lagu wareejiyey ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa markii xaalad khatara ay soo wajahdo kalluumaysatada gobolka Bari inta ay ku maqan yihiin badda. Yuusuf Maxamuud, telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.
Xaflad lagu taageerayay musharaxadda duqa degmada Garowe Suhuur Xaashi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland inooga soo diray wariyahayaga Axmed Xuseen Cabdiqaadir Axmed Sheekeeye.
Kulankan lagu taageerayay musharax Suhuur Xaashi Maxamed oo ah gabadha u taagan qabashada xilka duqa degmada Garowe ayaa maanta waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha Puntland, xildhibaano, haween iyo dhalinyaro.
Ugu horeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige ayaa sheegay Suhuur inaysan dhoof ku imaan dalka ay ka dhalatay dhul udug, gabdhaha Puntland siyaasadda ugu jirana ay yihiin kuwo door muuqda ka qaatay siyaasadda, islamarkaana in la aamino ay mudan yihiin gabdhuhu maadaama ay dalka wax tareen markii dalku uu galay burburka.
Siyaasadda gabdho badan baa inoo galay ee way ku mahadsan yihiin, sharaf iyo taariikh bay ka tageen. Xildhibaanay ka bilaabeen ilaa heer wasiir bay gaareen ka gaadhay. Suhuur waxaan rajaynaynaa inay guulahaas dadkaasoo kale iyo kuwa ka horeeyaba gaadho. Anigu runtii waxaan ku qanacsanahay Suhuur barnaamijkeeda siyaasadeed ee ay inoo soo bandhigtay, mid lagu bartay ayuu noqday. Waa ka hanweyn yahay maayar caasimadda Garowe, waxay u qalantaa inay Puntland hogaamiso. Markii aragtideeda iyo waxa ay ku haminaysa iyo waxa ka guuxaya ay inoo sheegtay xaqiiqadii.
Siyaasi Daahir Ciiro oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa sheegay in ay maanta tahay maalin weyn oo taariikhi ah, ayna ka dhabayn doonaan taageerada ay u hayeen Suhuur oo ah gabadha u taagan xilka duqa degmada Garowe.
Musharaxnimada maayarka magaalada waxaan leeyahay naftaada u hiili oo u hiili Suhuur. Waxaan ognahay oo cad Suhuur inay la imaan doonto kaalin firfircoon, inay la imaan doonto halkudhigyo muuqda, inay ka tegi doonto dhaxal qiimogal ah.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Mudug Yacquub Maxamed Cabdalla ayaa sheegay, isagoona ka sheekeeyey waddada ka horeysa qofka musharaxa ah marka uu hanto xilka uu doonayo.
Waan maanta ku faraxsanahay in haweenku ay doorkoodii doonaya inay caddeeyaan oo ay magaalada Garowe keliya maaha, Qardho iyo Boosana ka sharaxay. Waxaa hoos taga magaalada ka war ka soko, maxna waa district level, waa degmada heer degmo, waxana waa city level. Garowe markii laga baxo district level loo baxo oo heer tuulooyinka magaalada la qiimeeyo, dadka ku haray oo tuulooyinka camiray oo ganacsiga ku haysta dumarka wey. Populationka reer guuraaga ah ee magaaladan degan oo ah dadka la hilmaamo oo maayaradu ay hilmaamaan markay xilka qabtaan ee aan cidna ka warhayn waxa weeye waa haweenka weeye. Laakiin waxaa kuu yaalla in degmada Garowe meel kastoo ka mid ah maamushid in MCH laga
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalle Tigana ayaa dhankiisa sheegay Suhuur inay tahay gabar leh dareen wadaninimo, uuna isagu u arko inay wax badan ka bedeli karto guud ahaan Puntland, ayna isku wado dhalinyarada iyo bulshada inteeda kale, isagoona ka codsaday cid kasta oo hawshan xiriir la leh.
waxaana dadka ka faa'iidaysan yihiin hooyada iyo dhallaanka weeye.
Haddaan maanta codayn lahaa, waxyaabihii aan Suhuur ku dooran lahaa baan idiin sheegayaa qayb ka mid ah. Suhuur waxay leedahay astaamaha hogaamiyaha fiican ee wakhtigan casriga ah. Waxay leedahay hogaaminta iyo iskuwadka dhallinyarada iyo bulshada inteeda kale. Waxay leedahay dareen wadaninimo oo aan aaminsanahay inay wax ka bedeli karto Puntland guud ahaan.
Arda Siciid Gacmay oo ka mid ah haweenka gobolka Nugaal ayaa ka codsatay bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe in la taageero gabadha u taagan duqa degmada Garowe.
Suhuur waxaan ka rajaynaynaa inay cusbitaalada iyo maadaamay caafimaadkii wax ka taqaan ay ururiso, ay daryeesho oo cusbitaalka caasimaddu uu munaarad noqon doono hadday Suhuur ku guulaysato. Waxaan codsanayaa anoo ku hadlahaya magaca haweenweynaha Puntland in maantay dhallinyaradu ay Suhuur codkeeda siiso. Marka taageer Suhuur oo codkaaga xildhibaan sii Suhuur, adigoo u danaynaya hooyadaa, gabadhaada, xaaskaaga, dhallinyarada soo socota, jiilka kacahaya intaba adoo u danayn.
Khadre Warsame Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda iyo weliba haween ahaanba ay garab buuxa siinayaan haweenka meel kastoo ay iska soo sharaxaan. Waxayna
Urur haween ahaan iyo dowlad ahaan Suhuur waa garab taagannahay hamigeeda ka guuxaya iyo dhiirigelinta haweenka ay tustay inay ay soo muujiso inay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Suhuur waanu ku garab taagannahay, waana jeclaanay sidaa isu sharaxday haldhigyadaada waaweyn iyo hamigaaga weyn iyo dhiirigelinta aad haweenka u samaysana waa wax taariikhda ku qoran oo history ah.
Suhuur Xaashi Maxamed oo ah gabadha u taagan musharaxa duqa degmada Garowe ayaa ugu horeyn ka hadashay waxyaabaha ay qaban doonto haddii ay ku guuleysato xilka ay doonayso, iyadoona sheegtay In wax badan oo lagu faani karo la qabtay, balse ay weli wax badani harsan yihiin, ayna wax ka qaban doonto horumarka iyo ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kale wax ka qabashada amniga degmada iyo bilicda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Ujeedooyinka aan ka leeyahay inaan ka mid noqdo ama wax ugu qabto degmada Garowe, isla mar ahaantaan aniga u sharaxan maayarka caasimadda dowladda Puntland, maanta oo ay tahay 15-kii bisha Agost 2015-ka, waxaa mar labaad sharaf weyniya inaan hortiina soo istaago anigoo ah gabar u taagan xilka duqa degmada, kaas xilkaasoo ah gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland 5ta sano oo soo socota. Waa markii ugu horreysay oo dumar dhalinyaro ah xilkaan isu soo taagaan, laakiin Ilaahay idankiis ku hungoobi mayna, insha Allah. Walow aynu wax badan oo maanta aynu ku faani karo aynu ku tallaabsanay, haddana waxaan isleeyahay waxaa jira waxyaalo badan oo u baahan weli in lasii taabageliyo oo meesha ay maanta joogaan hore looga sii qaado. Haddii Ilaahay idmo oo xilkan la ii wakiisho, waxaan wax ka qaban doonaa: Number 1, horumarka iyo ilaha dhaqaalaha sida wadooyinka. Sidaynu ogsoonahay, 5tii sano oo lasoo dhaafay waxaynu ku guuleysanay mashaariicda JPLG-ga oo wadooyinka. Sidaynu ogsoonahay, Garowe waxaa loo sameeyey wadooyin badan, waxaana sii samayn doonaa kuwaas kuwa ka badan, annagoo u kala sooci doonaa dadka gaadiidka waaweyn iyo gaadiidka yaryarba. Sidoo kale, cashuur qaadista leh hufnaan iyo la xisaabtan. Cashuur kasta oo laga qaada degmada waxay yeelan doontaa la xisaabtan, iyadoo islamarkaana loo qaadi doono si hufnaani ay ku jirto.
Axmed Xuseen Cabdulqaadir Axmed Sheekeeye, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Garowe.
Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa istuudiyaha labaad ee telefishinka caalamiga ee SBC ee dalkani Sweden. Iminkana wararkii dibadda. Ciidamada badda ee dalka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 40 muhaajiriin ah ay ku geeriyoodeen badda Mediterranean-ka kadib markii doonidii ay saarnaayeen si xad dhaafa loo buuxdhaafiyey. In ka badan 40 muhaajiriin ah oo doonidii ay la socdeen si xad dhaafa loo soo raray ayaa waxa ay ku geeriyoodeen badda Mediterranean-ka, sida ay sheegeen ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga. Qaar badan oo muhaajiriintan ka mid ah oo doonida saaraa ayaa ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga, gaar ahaana qaybta badbaadada, ay soo badbaadiyeen, waxaana doonadani la sheegay inay kasoo shiraacatay dhanka iyo Liibiya. Tirada intaasi la-eg ee dhimashada ayaa waxaa la sheegay in ay sababtay kadib markii dadka doonida saaraa oo aada u buux dhaafiyey doonida ay isbuurteen, deetana halkaasi ay 40 ka mida ay ku geeriyoodeen. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha labaad ee SBC ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.